Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta, insha Allah, wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka. Maanta waa maalin Arbaco ah, bishu waa 17 bishii labaad 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn dhacdooyinkii ka dhacay dalka Jarmalka ayaan idin dulmari doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaana waa Master Somali, barta aan ku leenahay YouTube-ka iyo pageka Somali News in Germany. Dhowr qodobo muhiim ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee dalka Jarmalka oo cirka isku shareertay, warbaahintu aada u hadal haysa, hadal uu sheegay madaxweynaha gobolka North Rhine Westfalen, ahna musharaxa ama guddoomiyaha xisbiga SPD, lana filaya inuu noqdo musharaxa doorashada soo socota ee labada xisbi ee midooda ah, islamarkaasna bedeli doona kanselarka dalkani Jarmalka, ayaa arrimo ku saabsan bandowga ka hadlay, islamarkaasina aada warbaahintu hadal haysa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wasiirka ganacsiga oo la kulmay ganacsatada dalkan Jarmalka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa shacabka dalka Jarmalka oo sadaqadii ugu badneyd sanadkani dhiibay. Waxaynu kaloo insha Allah falanqeyn doonaa magaalada Ham oo 79 qof karantiin la geliyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena maanta ku daawan doonta. Haddaan ku bilowno xaaladii coronavirus, 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 7556 kiis oo cusub, waxaana geeriyooday 560 qof. Tirada dadka la rabay inay 35 noqoto kiis waxa ay hoos ugu soo dhacday 57 kiis. Haddaba halkay maraysaa xaaladda guud ee coronavirus? Waxaa ilaa hadda la diiwaan geliyey 2 milyan, 2.35 milyan. Waxaa kasoo caafimaaday 2.1 milyan, waxaana u geeriyooday 66,202 ruux. Dadka tallaalka qaatay guud ahaan waxa ay marayaan 4,419,971 qof. Dadkaasi ayaa isugu jira laba kooxood: koox hal irbad qaadatay iyo koox laba irbadood qaadatay. Haddaynu ku horeyno kooxda halka irbad qaadatay, waxa ay gaadhsiisan yihiin 2,894,028 qof, waxaana laba irbadood qaatay 1,525,943 ruux. Waa tahay, waxaa la bixinayay, haddaynu inantaan wararka kala gelin, ma waraaq dadka loo soo diray, inta badan faamiliyada iyo caruurta inta badan magacyadooda ay ku qoran yihiin, dadka xaasaska ah, faamiliga meel degan, hooyo iyo caruurteeda, caruurteeda keliya ayaa loo soo dirayay. Waraaq ay soo dirayeen wasaaradda caafimaadka ee dalkani Jarmalka iyo wasaaradda shaqada ee dalkani Jarmalka, ay waraaq ay ku qoran yihiin labaduba ayaa loo soo dirayay. 10 maskara ayay ahayd waraaqdu, waraaqdaas ayay ahayd haddii aad aragtid. Marka qof kastoo ay soo gaadhay way soo gaadhay, qofkaanay soo gaadhinna dhaqso ayay usoo gaadhaysaa, uu iska sugi karaa. Marka waa maskaraha FFP sabayga ah. Qof kastaa 10 maskara ama halkii ilmoodba 10 maskara ayaa la siinayay. Qofkii keligii noola isagana sidoo kale ayaa loogu soo dirayay. Waa tahay, haddaynu ku bilowno iminka dhanka warka siyaasadda, Laschet waa guddoomiyaha xisbiga SPD, sidoo kale ah madaxweynaha gobolka North Rhine-Westphalia, una tartamaya musharaxnimada xisbiyada midaysan ee doorashada kaga qayb geli doona insha Allah dhammaadka sanadkani, islamarkaasina bedeli doona Chancellor Angela Merkel. Waxa uu ka hadlay go-aanka xukuumadda ee bandowga iyo siyaasadda bandowga looga baxayo. Arrinta 35-ka kiis 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba ayuu waxa uu ka yidhi: "Mar kasta shacabka waxaanu siinaa number cusub, sidaasi macquul ma aha." Waxaa isku dayaya qaar ka mid a hadalladiisii inaan idiin soo xulo insha Allah. Markii hore waxaanu shacabka u sheegnay inaynu bandowga ka baxayno marka aynu gaadhno 50 kiis 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba. Markii tiradu ay usoo dhawaatay intaasi, 50-ka kun ay usoo dhawaatayna, waynu ka guurnay oo waxaanu aadnay 35 kiis ayaynu ka dhignay. Ma aha inaynu mar kasta number cusub baadhna, buu yidhi. Shacabka ha ula dhaqmina sidii carruur aan fikir lahayn. Laschet waxa uu ka cabsanayaa in marka aynu soo gaadhno 35 kiis tirada hoos loo soo dhigo oo tiro ka yar 35 markaasi laga soo dhigo. Laba aqoon-yahan ayaa markaasi Angela Merkel kala taliya dhanka bandowga iyo arrimaha coronavirus iyo xaaladiisa. Labadaas nin oo magacyadooda la kala yidhahdo Herr Milan, Herr Milani iyo Herr Michael Herman. Waxay aaminsan yihiin labada nin in bandowga laga baxo marka uu corona dhammaado, taasoo ka dhigan marka 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba ay tirada corona ku dhaca uu nuul noqdo in bandooga laga baxo ay aaminsan yihiin. Laschet waxa uu ka warwarsan yahay in ay Merkel kula taliyaan in ay tirada yarayso. Ma yeelayna, ayuu yidhi, wax ka yar 35 kiis. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhanka gobollada oo iyaga laftooda go'aano cusub soo saarayay, qaarkood ay aaminsan yihiin in ka hadleen, sida madaxweyneyaal qaar ka mid a madaxweynayaasha gobollada oo ka hadlay in aan bisha afraad dadka loo fasixi doonin inay aadaan familiyadooda soo booqdaan. Sidoo kale Ostinka oo bisha afraad ku beegan fasaxa Ostinka inaan maqaaxiyaha iyo meherado la furi doonin oo qaarkood gobollada ay sheegeen ayuu arrintaasi ka hadlay. Siyaasiyiinta markaasi arrintiisa dhaliilsanaya waxay sheegeen inuu ka mid ahaa 16kii maamul goboleed Angela Merkel go'aanadan markay soo saaraysay la joogay, ee muxuu markaasi go'aan ka duwan usoo saari waayey ama uga soo horjeesan waayey? Waxa uu la sheegay in arrintaasi ay ahayd arrin dan dalkoo dhan xal loo arkayay oo la sameeyey, laakiin uu shiksi yahay, islamarkaasina ka siyaasi ahaan uu aaminsan yahay fakar isaga u gaara. Arrintaasi ayuu markaasi saas u sheegay. Marka bal wixii soo kordha waan eegi doonaa iyo xalka siyaasaddu halka ay ku dambayso. Haddaynu eegno wararka kale ee ku jira warkeena maanta, waa idin dulmaraya insha Allah. Waxaa ka mid a wasiirka ganacsiga ayaa shalay kulan la qaatay ganacsatada Jarmalka, waxaanu dhegaystay cabashada. Dhanka kale waxa ay ka wada hadleen dib u furidda meheradaha iyo qorshaha bandooga. Ganacsatada waxa ay ka cawdeen bandowga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aanay u iman caawintii ay xukuumaddu u ballan qaaday bilihii bishii 11aad ilaa bishii 12aad, waxayna sheegeen in ay kicid ka cabsi qabaan bixinta dhaqaalaha ganacsigooda iyo mushaharka shaqaalahooda ayay sidoo kale ay ka cabsanayaan inay bixin kari waayaan. Magaalada Hamm ee ku taala gobolka Nordrhein Westfalen ayaa 79 qof karantiin la geliyey. Sidoo kale waxa ay xidhay madaxda magaaladaasi deegaan yar oo ay ku yaaleen afar guri goobtaasi. Dhismayaasha goobtaasi qof degan, qof goobtaasi ayaa qof ka mid ah waxaa laga helay xanuunka cusub ee coronaviruska ka dilaacay dalka Ingiriiska. Saas daraaddeed waxaa la xidhay dadkii afartaasi guri deganaa oo tiro ahaan 79 ruux ah. Karantiin ayaa la geliyey dhammaantood. Sidoo kale Jarmalka shacabkiisa ayaa sanadkii 2020-ka aanu soo dhaafnay waxay bixiyeen lacagtii ugu badnayd ee abid ay sadaqo u bixiyeen. Sadaqadaasi ayaa siyaabo kala duwan ay u bixiyeen, sidoo kale lacago kala duwan ay bixiyeen. Qof kasta tiro gaara ayuu bixiyey oo lacaga. Marka lacagaha ay bixiyeen haddaynu eegno sababta ay u bixiyeen, waxay ku bixiyeen qaarkood arrimaha khayriga ah ayay qaarkood ku bixiyeen, qaarkood waxay ku bixiyeen bini aadantinimada, kuwo kale waxa ay ku bixiyeen caawinta carruurta, kuwo kale waxa ay siiyeen lacagtaasi ajaanibta oo sadaqa ahaan u siiyeen, qaar kale waxay u bixiyeen dhanka dhibanayaasha, dadka dhibaatooyinka loo geystay si kasta dhibaatadaas ugu dhacdo. Qaarkood waxay lacagta siiyeen kiniisadaha, halka qaar ay ku bixiyeen lacagtaasi beeraha xayawaanka. Total ahaan lacagtaasi marka laisu geeyo waxay dhan tahay 5.4 milyaardan oo eero. Marka waxay noqonaysaa lacagtii ugu badneed ee dadka shacabka Jarmalku ay sadaqa ahaan ay ku dhiibaan sanadkii 2020-ka oo ahaa sanad bandow lagu jiray, islamarkaasna dad badanna aana dalxiis u bixin, ayaa waxay dhacday inay dad fara badan, fara badan, fara badan ay lacag aad u fara badan markaasi ay qasnada ama jeebkooda ay ka bixiyeen. Marka waxaad moodaa in sanadkaasi ay faraha isjareen oo ay lacag fara badan bixiyeen. Marka adigu tala ka Axmed ahaan, kaagani daawanaya, ama Axmed lagu yirahdo ama Xasan ha lagu yirahdo, wixii la doona ha lagu yirahdee, sanadkii 2020-ka ee aanu soo dhaafnay sadaqa intee leeg ayaad bixisay? Bal maskaxdaada ka fakar, maxaad leedahay waad bixisay total ahaan sadaqa ahaan? 2 eero ama 1 eero ama 50 senti oo qof aad tuugsanaya ugu ritiin ha ahaatee, maxaad lacag bixisay sanadkaas? Marka inta badan laguma yaqaano dadka ajaanibta, khaasatan Jarmalka oo kale, in ay lacag si fudud ku bixiyaan, laakiin sanadkan, sanadkii aanu soo dhaafnay, wuxuu ahaa sanad ka duwan sanadihii hore. Waad mahadsantii saaxiibayaal markasta aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada sharafta, karaamada iyo cisiga leh ee halkan nagaga xidhan. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, wakuka halkaa kaga sii garaac, waan ku arkaayo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Intayn mar kale, meel kale iyo maalin kale kulmi doono, walaalkiin Master Somali oo idin leh ha idin wanaagsanaato meel kasta aad joogtaan.